Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu insha allahu tacaala ka jawaabi doonaa dhowr su-aalood oo ka mida su-aalihii xagga dadweynaha iga soo gaadhay. Su-aasha koowaad waa su-aal dabadda ka timi, waa su-aal tusinaysa cidhiidhiga iyo culayska haysta dadkeenna tegay dhulka aan dadka muslimiinta ahi ay leeyihiin. Qofkii doonaya xalaal ee xumaanna ka dhowrsanaya dhibaatooyinka iyo culaysyada ku imanaya. Waxau leeyahay qofkani, ma ii bannaan tahay inaan ka shaqeeyo hoteel khamriga lagu cabbo oo aan dhulka u nadiifiyo, quraaradaha iyo dhalooyinka khamriga lagu cabbo in aan xashiishka raaciyo? Macnaha mar waxa weeye dee qurunka iyo khamriga iyo waxaasa la nadiifinayaa oo la ururinayaa, mar labaad haddana dee waxaa loo diyaarinayaa in haddana wixii oo kale lala yimaado oo dee wixii haddana lagu cabo oo lagu sameeyo. Waxaanu leenahay qof muslima uma bannaana inuu shaqada noocaas oo kale ah inuu ka shaqeeyaa, leannu khamriga xaaraantinimayntiisu gaar kuma aha qofka cabbaya oo keliya oo macnaha aanu ku dambaabaynin isaga oo keliya mooyaane, bal waxaa kula dembaabaya qof alliyaaliya qofkii ka qayb qaata diyaarinta cabbiddeeda. Qofkaasina isaguna dembi ayuu ku dhacay, shay xaaraanana waa la yimi. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, waxau yidhi: Ilaahay khamrada waa lacnaday, ka cabbayana waa lacnaday, ka waraabinaya u shushubaya wuu lacnaday, ka iibinaya wuu lacnaday, ka iibsanaya wuu lacnaday, ka yacni shiidaya ee miiraya waa la lacnaday, ka dalbaya ee codsanaya ii shiidle, ka qaadaya, ka loo qaadayo, waxa lagu qaadayo, cid alliyaaliyo ciddii markaa soo gasha bahalkaa ka qayb qaadashadiisa waa lacnaday Ilaahay oo naxariistiisa ayuu ka dheereeyey. Marka qofka meeshii u diyaarinaya ama weelkii u diyaarinaya ama u nadiifinaya, dee qof dembigaa ka qayb qaatay buu noqonayaa, qof nacladdaa Ilaahay u banbaxay ayuu noqonayaa. Ilahayna wuxu uhi: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isugu kaalmaynina dembi iyo collaytanka. Markaa qofka muslimka waxa waajib ku ah inaanu codsanin, hadday u soo baxdana aanu aqbalin camal iyo shaqo noocaasoo kale ahi. Haddii uu ka shaqaynayuu ku jirana waa inuu ka baxayuu farha ka qaadaa isaga iyo wixii la midaba, hadday tahay markaa meel doofaar markaa lagu iibinayo, hadday tahay waxyaalaha xaaraanta meelaha lagu samaynayo. Qofkuna hadduu shay Ilaahay dartii uga tago, wax uga khayr badan ayaa Ilaahay u soo weydaariyaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay wuxuu yihi qofka Alla ka cabsadaa Ilaahay wuxuu u yeelaa cidhiiri kastoo ku yimaada meel uga baxo, Ilaahay waxa uu ka arsaaqaa meel aanu ka filanaynin. Qofkii Ilaahay tala saartana Ilaahay waa ku filan yahay. Su-aasha labaad waxay inooga timi isagana qof dadka dalka jooga ah. Waxa uu leeyahay qolyahan tuugta ah ee dadka moobilada iyo ka qaada ayaa waddo ii galay. Nin malaa tababaranna wuu ahaayo, dabeeta waan iska dhiciyo, waxyeello weyn baan u geystay buuri. Waxyeelladaa aan u geystay ma la igu leeyahay? Waxay tahay jawaabtu, qofka qof muslim ah u soo qastiya ula yimaada dhibaato, inuu jidhkiisa ka dhibaateeyo.
Ama maalkiisa ka dhibaateeyo, ama cirdigiisa iyo sharafdiisa iyo ehelkiisa ka dhibaateeyo, waxaa la yidhahaa saa'il baa xagga shareecada lagu yidhahda. Saa'il waa horor, waxaana u bannaan qofka muslimkaa inuu iska difaaco. Waayo Ilaahay baa yidhi: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Qofka idinku xadgudba idinkuna ugu xadgudba intuu idin geystay in leeg. Xadiis saxiixa Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: low iطalaca axadun fii beytik, hadduu qof daalacdo kaa soo eego gurigaaga, adna aanudu idmin, ayuu markaa meelaha daaqadaha iyo albaabada iyo dalooladiibuu markaa kaa eegaya ama kaa khaawisaya, luqada ay dhallinyaradu taqaano, dabeetana aad quruurux aad soo qaaddo ood ku fininto, faqa'ta caynahu, isha aad kaga soo tuurto, maa calayka junaax, wax dembi ahoo lagaaga leeyahay ma jiro, wax qisaasaya wax maguu qofkaasi leeyahayna ma jiro. Haddaba logow oo ishaasi haddii aad waxyeello u geysato oo adigu xadguduba, dee 50 halaad bay magteedu ahayd hadday nin tahay. Markayse ishii ay xadgudubtay, ay xurumaadkii iyo guryaha dadka muslimiinta ay u dhacday eegtay, ee aad bash ka siisay, wax liyaaliyo wax lagaaga leeyahay ma jirto. Waxaa kaloo xadiid Bukhaari iyo Muslim ay leeyihiin uu tilmaamayaa, nin ayaa nin gacanta ka qaniinay. Markuu qaniinay buu ka soo dhuftay. Malaa'ilka reer magaal bay haynay, waa soo raaceen, folashii baa soo raacay. Ilkahaygii baan kugu leeyahay buu dha, way isqabsadeen. Rasuulka sala allahu calay wasalam ayaa loola tegey. Labadiini rasuulka ayay u tegeen. Markaa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: an yacudu axadukum akhaahu kama yacudu alfaxl. Waar midkiin walaalkii wuxuu u qaninayaa si awrkuu qaniino oo kale. Laa diyata laka buuhi, wax magood leedahay ma jirta, iska soco buu idhi. Macnaha qisaasina ma jirto, diyana ma leh, leannahu isagaa qaniinay, kanna dee iska bambaarin musibe wuu iska soo dhuftay uun, wuxuu leeyahay markaa ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeye, qofka saa'ilka ah ee horarka wixii loo geysta marka la iska difaacayo, ama isagaba ku soo gaadho dee horarnimadaase isagu isu geyso, wax uu leeyahay ma jirto. Mararka qaarkood baa waxa dhacdaa oo aada la kulmaysaa nin baa nin feedhaya, farahaa jajabaya ama wuu hidhaynayaa oo madaxuu ku dhufanayaa, dabeedna qofkii kale ilkihiisaa gelaya ama isagii bay meesha waxbaa qarxaysaa. Markaasuu haddana wax doonayaa, odhay waxbaan doonayaa. Wuxuu leeyahay ma jirto. Mar hadduu qofku jidhkiisa xubin ka mida hub u isticmaalo, wixii uu isagu waddada qofka kale u geystayna waa lagu leeyahay, wixii isaga gaadhayna cid kuma laha. Hadduu qof waxay ka dhigan tahay intuu burh ku kala jebiyo u idhahdo burhkii aan kuu kala jebiyey baan doonayaa lacagtiisii, miyuu ku helayaa? Caqlan walaa sharcan ku heli maayo. Feerhkii gacantu wax kugu noqotay iyo hidhkay gacantu wax kugu noqotayna ayana saasi leeg weeye. Waxaynu leenahay markaa waxa u bannaan qofkii qofkaa saa'ilka horarka inuu iska difaaco, laakiin waxay yidhahdeen culimmadu wuxuu iskaga difaacayaa hadba wixii ugu sahlan ee suurtagal ah. Hadday suurtagal tahay hadal iyo qayle inaad iskaga difaacdo, inaad wax ku dhufataa kuma bannaana. Masalan iminka adiga gooraale tuugta dee guryaha u soo dhacda ee aan dee kuwan halistee dadka laynaya aan ahayn, dee sanqarh buu kaaga tegayaa, sanqarh iyo hadal. War ma tuug ba haddaad tidhaahdo aad albaabka ka sanqadhiso, dee faybodhiya gidaarkuu sii fananayaa, ilaa isagu wax yaru hoos u dhuftaa unbuu doonaye. Dee inaad markaa isagii oo siibo ordaya aad ama xabad ku dhufato ama aad budh la doonataa, xadgudub adiga kaa yimi bay noqonaysaa, ila waa kanoo kaaba carariye. Hadday suurtagal tahay dhirbaaxa iyo feedh iyo inuu kaaga tegayo, dee inaad jeedal markaa la dhacdaa kuma bannaana. Hadduu jeedal kaaga tegayo, dee inaad tib ama budhaad ku bashaaqisaa kuma bannaana. Hadday suurtagal tahay dee inaad markaa xubin ka jarto, oo masala xabad baabad haysataa inaad dee lugaha iyo kaga dhufato gacanta iyo Dee kuma bannaana inaad laabta ama dhafoorka inaad kaga dhufataa, kuma bannaana. Haddii wax kale oo uu kaaga reebmayuu kaaga joogsanaya aanay jirin, dee inaad disho mooyaane. Haddii aanad dilin wuu ku dilayaa. Markaa dee inaad xabad dhafoorka ka dhufatiyo inaad laabta ka dhufato ama dee seef ama waran aad runta ka geliso way kuu bannaan tahay. Markaa mar haddii oo aanad dilin oo adigii ku dilayo waad dilaysaa. Haddii aad markaa sidaa ku dishana waa hadur, qisaas iyo diye iyo magtoona ma laha. Waxaana loo leeyahay qofku arrimaha ha ilaaliyo, midba midkay ka fududahay ha sameeyo. Dee difaaciddan waxa lagugu baneeya daruuro, daruuradiina waxay kaaga suulaysaa unbaa kuu bannaane, iyadoo wax yaruu kaaga tegaya wax weyn aad u geysataay kuuma bannaana. Taana jawaabteedu waa taasoo haddii aanad dee waxyeello culusoo dheeraada adigu aanad u geysanin, laakiin iska difaaciddii iyo iska bambaanintii wixii kuu suurtagalka ahaayuun aad iskaga difaacdo waxyeello ku soo gaadhay, wax uu kugu leeyahay qofkaasi ma jiro. Laakiin haddaad dee waxyeello ka culus wuxuu kaaga tegaya adigu aad u geysato, dee waa lagugu leeyahay, markaa iska bixi xaqa muslimka. Su-aasha kale waxay leedahay, waa iska su-aal caadi ahoo iska badan dadkii oo tusbaxa isticmaalidiisu ma bannaan tahay? Macnaha tusbax in lagu wardiyaa ma bannaan tahay? Waxaynu leenahay fuqahadu waa masalo ay isweydiiyeen iskuna khilaafeen. Jumhuurtu waxay u badan yihiin fuqahadii hore oo dhan inay iska bannaan tahay oo wax dhibaato aanay ku jirin. Waxaanay deliishadaan xadiid ay asxaabu sunanka qaarkood warinayaan oo nebigu sala allahu alay slm u soo galay haweenay ku tasbiixsanaysa laftimireed fara badan ay urursatay ku tirsanaysa. Markaa uma diidin, laakiin wuxuu u sheegay uun dikri kale oo uga fadli badnaa intii iyadoo ay tidhi. Walow xadiidka markaa la daciifiyey, kaas ayay culimo fara badani ay deliishadaan. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin oo kale raximahullah waxa uu leeyahay hadal u qiimo badan ayuu leeyahay, wuxu uhi asubxatu laysat bidca diiniya, tusbaxani bidca diiniya ma aha, li'anna qofkani uma jeedo tusbaxan inuu cibaado ka dhigto. Hayntan tusbaxan uu sidaan u hayo iyo rogiddan uu rogayo lafdeeda cibaado uga qastin maayo, bal qasadkiisu waxa weeye tasbiixdanuu odhanayo iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo tahliisha inuu ku tirsadaa unbuu doonaya. Ayada lafdeeda cibaado ugama jeeda, laakiin dikrigii odhanaya ayuunbuu ku tirsanayaa. Marka waa wasiila ee wax maqsuuda ma aha. Waxa uusan leeyahay sheekhu waxa ka fadli badan faraha in lagu tasbiixsado, oo nabigu sala allahu alay slm kaana yacqidu tasbiixa biyamiinihi, gacanta midig baa nebigu ku tasbiixsan jiray. Hunna mas'uulaatun mustadaqaat, wuxuu yidhi kuwanaa la weydiinaya maalinta qiyaamaha, ayaga ayaana laga hadlinayaayoo la weydiinayaa. Markaa inaad taa ku tasbiixsato ayaa wanaagsan. Culimo markaa aada u fogaysaana waa jiraayo, markaa ninkii ugu hadal adkaadkaayan arkay waa Bakar Abu Zayd, kitaabkiisan la yidhaahdo Tasxiixu Ducaa, hadal aada u dheer uu taariikhdeediiyo kaga sheekaynayu ku fogeynayo oo meelo kale markaa ku xidhiirinayo ayuu leeyahay. Sheekh Albani lafdiisu waa fogeeyaan. Su-aasha kale waxay tahay, muxuu yahay xukunka inay raggu xidhaan kuulo? Hadda waxay nagu soo badatay kuulo yaryaroo la taxayo oo ay xuruufi ku qoran tahay oo magaciio ay ku qorayaan ay ku samaynayaan, ama kuulo yaroo la taxayo oo calanka iyo kale laga dhigayo inamadii ay shishimada ama gacmaha ay ku xidhanayaan. Waxaynu leenahay taasi maaha mid bannaan, ragga uma bannaana. Kuul iyo xidhashadood iyo wax gacmaha la gashado iyo wax qoorta la gashado iyo wax dheega la gashado waa howlaha dumarka u gaarka ah ee loo banneeyey, rag shaqo kuma laha. Waxaan saacad iyo fargal fida aan ahayn shaqo kuma laha. Waxaanay noqonaysaa isu ekaysiinta raggu dumarka ay isu ekaysiinayaan. Nabigeennuna sala allahu alay slm arrintaa waa diiday. Xadiidka Bukhaari uu warinayo, lacana rasuulu llahi sala allah alay slam, waa lacnaday almutashabbihiina min alrijaali binnisa, kuwa markaa ragga ah ee dumarka isku shabaha, waalmutashabbihaati min annisa'i birijaal, Iyo kuwa dumarka ah ee ragga isu ekaysiiya labadaba waa lacnaday. Isu ekaysiinta xaaraantaahina waxay noqonaysaa xagga zayiga iyo libaaska in la yskaga ekaysiiyo, waxay noqonaysaa xagga khitaabka iyo hadalka iyo sawdka, waxay noqonaysaa xagga suurada, waxay noqonaysaa waxay ismariyaan, waxay noqonaysaa xagga xarakaadka iyo sakanaadka. Ilaahay baa kala duway labadaa jinsi, mid waliba abuur gaara iyo cod gaar iyo khaasiyaad gaar u leeyahy. Inuu midna kiisa ka soo tallaabuu qawado owka kale u soo tallaaba arrin xaaraan ah weeye, mana bannaano. Ee sidaa markaa lagu socdo, dhallinyaradan markaa gacmaha ku wada xidhan kuulaha ha iska daadiyaan oo ha iska day hablaha siiyaan. Su-aasha ugu dambaysa ee aynu maanta ka jawaabayna, su-aalahayna soo gaadhay, waa nin markaa haysta hoteel malaha cunto iyo hurdaba. Waxa uu leeyahay dadka dee zabaayinkayga amaba yacni macmiishayda ah ee aan muslimiinta ahayn cunto rabadaanta ma la siin karaa? Waxaynu leenahay taa jawaabteedu, qofka muslimka ah uma bannaana inuu dad aan muslimiinayna ma gaalo inuu raashin siiyo, inuu ka iibiyo, inuu u soo dhigo maalin Ramadaan ah, li'anno gaalada lafdoodu mukhaatabiin bay ku yihiin furuucda shareecada oo intaynu farannahay bay faran yihiin, inay islaamaan oo ay soomaan oo ay salaadaan bay faran yihiin. Maalinta qiyaamahana lagu ciqaabayaa. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin bay odhanayaan. Waa icaana iyo kaalmayn macsiyo loogu kaalmaynayo, bal waxaa loogu yeedhayaa islaamnimada, kadibna sooma baa la odhanayaa, wanaagga islaamku leeyahay baa la tusinayaa, qofku islaamnimadiisa inuu isku cisaynayaa buu tusayaa. Dee hadduu Ilaahay kugu soo hanuuniyana, nabigeenu sala allahu alay slam wuxu uhi: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. In Ilaahay kugu soo hanuuniyo nin keliya ayaa kaga khayr badan nicmoolayda kuweeda cascas geeloo xilligaa la jeclaa. Ayagay markaa tahay dee inay habeenkii diyaarsadaan ama cuntooyinkaa diyaarsan dee ay ayagu samaysaan ay diyaarsadaan ayaga ayay tahay, laakiin qof muslimahi inuu markaas u shaqeeyo oo waxa markaas u qabto ma bannaano, sidaanay ugu bannaanayn qof muslimaba oo aan cudurdaar lahayn in maalin Ramadaana loo qabto. Intaas ayaynu kaga jawaabaynaa su-aalihii kusoo gaabinayna soo gaadhay maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.